Diyaarinayaan.
SSC ma qanciso. Ciddii SSC taageersan meeshay doontaba ha joogteene ma qanciso.
Cabdiqani Maxamuud Jire la yidhaahdo halgankeeda taageersan raaligelin baanu ka siinaynaa.
Arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka raalligelinaynaa SSC.
Waxaannu joognaa degmadii Kalabaydh, gobolka Sool, 11-kii bishii toddobaad 2023. Halkan waxaannu isugu nimi shir saxaafadeed baannu ku qaban doonnaa. Shir saxaafadeedkaasi arrinta uu daaran yahay.
Madashan aan u soo agaasinay arrintii khaladaadkii dhacay ee ka dhacay argada iyo gobolkii iyo khalkhalgelinteena dhex gashay, inaannu halkan haddaanu nahay beelweynta Baharasame aan ku caddayno inaanan arrintaa cid ku wada socotay iyo cid xidhiidh lalahayd iyo intaba inay jirin. Arrintaasna raaligelin ballaadhan baanu ka bixinaynaa. Shirka iyagu maanta intaasuu daaran yahay in arrimaha Dhulbahante ama go'aanadeeda aynu u idmanay guddidii 33-ka ahayd iyo tii isimada SSC ama Khaatumo. Wax kastana inuu sugo. Kolley markii aanu ogaanay inuu kala beer joogana isimada iyo golaha 33-ka sidii looga warsugaya arrintaas inuu keligii ku dhaqaaqay, aan cidina la qabin. Markii dambe hadeertana go'aankii halkii markii hore laysla qaatay unbuu yaallaa, inaan halgankeenna wax dibudhaca aysan ku keenin. Wixii dambena go'aan sidaasoo kale uun go'aankii sidii un loogu gowracan yahay. Maalin baynu talada gorfaynay, talada uun halkiuna aynoo taallo. Raaligelin ballaadhan baanu halkaa ka bixinaynaa. Sidaana ha lagu abshiro, Dhulbaantana sidaa hanugu ogaado, Harti iyo hiil Harti iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Madashan waxaa loo qabtay ama shir saxafeedkan inaannu kaga hadallo hawl ka dhacday halka kan Kalabaydh iyo Laascaanood, hawshaasoo ahayd nin beeshan ka tirsan ka dhashay oo ka maqnaa dalka, lana mid ahaa ragga ka maqan la jira nimanka aynu sayno ee Somaliland, gobernatoorena halkana ka noqday, gobelina ka ahaa, laakiin aynu ka ogeen inuu xaggaa uun jiro oo aan cid la soo xidhiidhi jirin, cid uu la soo xidhiidhin ayan jirin. Yaa wuxuu yimi halka kan Kalabaydh. Hadduu yimina kolley saxafad baa halka laga qabtay, odayaal joogay, isaguna waa ka hadlay. Kabacdi wuxuu u gudbay Laascaanood. Laascaanood cid u raacday iyo cid la ogeyd midna ma jirin. Halkanna cid markii hore ku soo dhoweysay ma jirin. Dhallinyaro unbuu u yeedhay, dhallinyaradaasaa horgashay, iyagaa geeyey taallada shahaadada. Arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka raalligelinaynaa SSC iyo Hiil Harti dhammaantood, in allaale intii hawshaas ku midowday oo ku wada jirtay aad baanu uga raalligelinahay. Ulaanu raalli ka ahayn ma ahayn, midaannu ogeyn ma ahayn, midaannu taladeeda wax ku lahayn ma ahayn. Haddana arrintaa iyadaa ninkaas hawshiisa iyo ragga la midaba waxay u taallaa ciddii talada gobolka maamulkeeda haysay oo ahayd isimada iyo guddidii 33-ka ahayd. Go'aammada iyagaa iska leh, shay ka yeelayaanna iyagay u taallaa. Inay hor tago iyagaa taladaas u taallaa, annagu tilmaami mayno, iyagay u taallaa waxay ka yeelayaan. Nana hadda waa ka raalligelinaynaa dhammaan hawsha iyada ah ee laga wada xumaaday iyadoo halgan lagu jiro.
Dhammaan waxgaradkii degmada Kalabaydh waxay isugu yimaadeen arrin ilaa shalay ilaa daraad aad loo hadalhayey oo ahaa Cabdiqani Jiidhe oo ka yimid gobollada Somaliland. Arrintaasoo ah iyadoo lagaga ballansanaa in qofkii halkaa jiraa inuu iscaddeeyo, hadal iyo warbixinba iska soo horraysiiyo, isagoo aan iska soo horraysiin si deg degana u soo galay degmada Kalabaydh, kuna xejiyey Laascanood. Halkaasina ay ka dhacday xoogaa arrintii taagtaag ay ka dhacday. Arrintaasaannu ka raalligelinaynaa hadday tahay arrimaha bulshada, isimada dhaqanka, guddida 33-ka iyo jamaahiirta Iyo dhammaan qolyaha la baxay ee ah gabdhaha ah ee guuta koowaad, dhammaan waxaanu ka raaligelinaa haddaanu nahay degmada Kalabaydh waxgaradkeeda iyo intana maqlaysaaba arrintaasu aan laysla ogayn oo odaygaasi uu si degdega u soo galay gobolka Sool. Arrintaa haddaanu nahay bulshada Kalabaydh iyo waxgaradkeedu islamaan ogayn. Dhammaanna waxaanu ka raaligelinaynaa xubnaha aan soo sheegay oo ay weheliyaan ciidamada Hiil Harti. Uu iska soo galo arrintaa kuma raacsanin, go'aankeennana ma ahayn. Maandaabase hadal ka yimid, dhammaan waxaanu ka raali raalli laga noqdo iyo cid kastoo dareen ka galay waxaanu leenahay 100% raalli ahaada. Arrintaa waxaa gacanta ku haya 33-ka ismada dhaqanka. Hadday xidhayaan iyo hadday saamaxayaan iyo hadday dhaarinayaan iyo hadday dibadda u dirayaan, intaba iyagaa gacanta ku haya, iyagaan uga dambaynanaa. Talada ay soo jeediyaanna waanu ku gowracannahay.
Yimi beesha Maxamed Garaad, dadkuna u yaqaana Bahar Same. Shirkan jaraa'ida maanta halkan lagu qabtayna wuxuu daaran yahay qadiyaddii ka dhacday magaalada Laascaanood, taa oo dadka kala gelisay madmadow iyo buuq badan dhexdeenna ka abuurtay. Anuu markaa fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa, horta mar koowaad waxaan la hadlayaa dadka SSC meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan u sheegayaa SSC ciidankeedu waa midnimada. Haddaynu weyno midnimo iyo isku tiirsanaan, cid walba way naga adkaanaysaa. Waayo waxa weeye, Isaaqu maanta ciidan kale ma haystaan. Isaaq maanta ciidan iyo cudud, mid qabiil iyo mid milatari midna inoogu faani maayo. Waxa keliya maanta ay ciidansan karaan waa khilaaf iyo muran dhexdeenna yimaada. Qof kastoo reer SSC markaa waxaan leeyahay, taladeennu haddaad yartahay, haddaad weyn tahay, waa in aad ilaaliso wax allaaliya waxa ummadda dhexdeeda xagtinta iyo garaafada keenaya. Waa dardaaran guud. Ciidankeenna ugu adag ee aynu leennahay waa kaa. Qabiil inoogu faani maayaan oo waxaynu nahay niman Daarooda oo Hartiya. Cududna inoogu faani maayaan, laakiin waxa weeye waxay ka faa'iidaysan karaan muran iyo khilaaf inaga dhexdeena soo gala. Markaa cid walba waxaan uga digayaa oo arrintaa shaqa ku leh in dheer loo maro oo la ilaaliyo dadka midnimadooda, waxdadooda iyo walaalnimadooda loo ilaaliyo. Waa dardaarantaasi. Qadiyadan dhacday iyo ninkan meeshan yimi, sida odayaasha hore ka hadleen, waxa weeye cid baa gacanta loo geliyay u taallaa, hadday kiis leedahay iyo haddayan lahayn. Annaguna wixii xogo iyo aannu hayno arrimo waannu la wadaagannaa, laakiin arrinta sida odayaashu halkaa ay u dhigeen, arrintaasi gacanta Dhulbaantay ku jirtaa. Wixii dhacayna sida xaalka looga bixiyey ayaannu uga bixinannaa, quriya qabiilba. Waannuna ka xunnahay, waayo annagu kama naxno ciidan kastoo Muuse Biixi keeno, waayo wax cabsiya naguma hayso. Laakiin waxaa cabsi nagu haysa khilaafka Dhulbaanta. Cabsi buu nagu hayaa in Dhulbaanta iskhilaafo, annaga cabsi bay nagu haysaa. Laakiin ciidan kastuu keeno iyo dabaabaad kastuu keeno, kuwii horena waxba kuma tarin, kuwa haddeer uu soo wadana waxba ku tari maayo. Biidmillahi kariim waa laga adkaanaya. Laakiin dadka waxaan ugu dardaarmanaa midnimadeenna iyo walaalnimadeenna in la ilaaliyo, oo qof yar iyo qof weyn ba aynu ilaalino.
Nama qanciso, tolkayana ma qanciso, SSC ma qanciso, ciddii SSC taageersan meeshay doontaba ha joogteena ma qanciso. Waannu ka raalligelinaynaa, xaal iyo bolojiis baannu ka bixinaynaa. Waxaannuna leenahay tolkayow, mar haddaannu qabiiladii ka turjumayno, maalintii ugu horraysana ay tahay ee nala soo eedeeyey, raalli ha nalaga ahaado. Insha Allah Ilaahna dib noogu soo celin maayo. Ninkaasina wuxuu marayaa waddadii Dhulbahantihii hore maray ee galbeed ka yimi buu marayaa. Taladeeduna waxay u taallaa sidaa odayaashii hore ka warbixiyeen, isimada iyo 33-ka guddida ah wixii ay kaga tala bixiyaan baa la marinayaa. Mariddii uuna soo marayna xajiin buu nagaga tegey. Raalli ha nalaga ahaado, raalli ha nalaga ahaado tolkayow.
Haddii wax khaldameen, hadday tahay saxaafadda iyo hadday tahay jamaahiirta qayb ka mid ah, annaguna khalad baannu ka tirsannay. Saxaafadda awalan aanu khaladka ka tirsannay waxa weeye nin la yidhaahdo Cali Xadhaadhe. Arrintaannu kaga tirsannay waxa weeye, qofku hadduu weriye yahay waxa fiican warkiisa inuu tafayatiro. Weriyahaasi wuxuu sheegay degmada Kalabaydh inuu joogo xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo Casowe la yidhaahdo. Warkaasi waa waraan jirin.
Intii ay gaadhayna annagaa u sheegayna inuusan warkaasu jirin. Ninkaa ka tirsan maamulkaas ee dadkaa ka mida fallaagada ku maqan.
Farmaajo wuxuu go'aan ka gaaray shirka beri ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu kasoo qaybgelayo iyo in kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad loo hadalhayey inuu shirkan kasoo qaybgelayo iyo in kale ayaa ugu dambeyn ka cudur daartay shir uu ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu wado in maalinta berita ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhoweeyey ugu horeyn qabsoomidda shirka, hase ahaatee waxa uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa, sida uu BBC da u xaqiijiyey afhayeenka Madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi Duqow. Afhayeen Duqow ayaa waxa uu sheegay oo uu hoosta ka xariiqay in sababta madaxweynihii hore ee Farmaajo uu shirkan uga cudur daartay ay tahay maadaama uu leeyahay ballamo iyo kulamo hore oo lasii qorsheeyey oo uusan ka baaqan karin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirka maadaama uu ballamo iyo kulamo hore oo lasii qorsheeyey uu leeyahay, ayuu yiri Cabdirashiid Duqow oo la hadlay BBC da. Si dhab ah uma cadda sababta rasmiga ah ee madaxweynihii hore Farmaajo uu uga baaqsaday shirka uu ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga yimaado in ballamo iyo kulamo hore uu leeyahay, sida uu isagu sheegay. Shirkan oo markaasi lagu wado in uu furmo maalinta berito ah ayaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan ama inay kasoo baxaan go'aano iyo in ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo dalabka xubnaha golaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeday heshiiska doorashada, kaasi oo dhigaya in gebi ahaanba wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka iyo sidoo kaleeto qaabka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya, sida aynu ogaanay amaba aynu xogaha ku helayno. Aad iyo aad ayaa isha loogu hayn doonaa wararka iyo macluumaadyada ah ee ku saabsan shirarkaasi. Inaguna wararka ugu horeeya ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Markana aynu fiirino wararkeena kale. Waxaa mar kale soo labakacleeyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan, mooshinkii ay isku dayday inay damiso Villa Soomaaliya kadib kulankii Sabtida ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee uu buuqa hareeyey. Waxaa isa soo taraya haddaba guux ka dhex jira xildhibaanada golaha shacabka oo ku aadan inuu socdo mooshin culus oo ka dhana xukuumadda. Wararka iyo xogaha ayaa sheegaya in xildhibaanada golaha shacabka ay haatan dhaqdhaqaaqa xoogan ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii ay shirar ka bilaabeen halkaas, kuwaas oo ay hogaaminayaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah. Villa Soomaaliya oo arrintan ka duuleysa ayaa dhankeeda waxay ku guuleysatay shalayto in ay baajiso kulan ay la lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka, waxayna ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka in uu dib u dhigo kulanka ilaa iyo inta laga gaarayo Arbacada. Sida aynu ogaanay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa ayaa tuhun weyn ka qabaa kulanka baarlamaanka, maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin culus oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxa sare ama madaxda sare ee dalka ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada Soomaaliyeed si ay u kala furfuraan loona qaboojiyo xiisada taagan. Dhanka kale, in xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka hadlay dooda baarlamaanka, gaar ahaan wararka ku saabsan mooshinka. Waxa uuna Dalxa daboolka ka qaaday in haddii xilligan xukuumadda laga keeno mooshinno lana rido ay ka dhalan doonto caqabad hor leh, sida uu tilmaamay. Haddaba Villa Soomaaliya oo moodo in ay iyadu damisay islamarkaana gebi ahaanba ay meesha ka saartay wararkii mooshinka la xiriiray ayaa hadda waxaa ku soo baxaya mawjado hor leh oo ku aadan in weli ay jiraan xubno waaweyn oo iyagu markaasi gadaal ka riixaya mooshinkaas iyo weliba arrimo kale oo ku gadaaman in si weyn loo dhaliilo dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaana isku dayaya in uu sameeyo isbedelo kala duwan oo uu markaasi ku doonayo in uu ku xakameeyo mooshin kastaahi oo laga keeno ra-iisul wasaarihiisa ama xukuumaddiisa.